Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaan dabcan kasii anba qaadi doonaa isku dhaca Gadar iyo OMG 2 iyo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, sidee tiyaatarada loo qaybsanaya. Barnaamijkeena ugu dambeey waxaan soo qaadanaa maqaal shabakada Box Office kaga hadleen sida Gadar tigidka waalida loo iibsanayo, caqabadaha ay ku hayaan filimada Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo OMG 2 oo rabaan toddobaadkan Jimcada ka bilaaban doono 11-ka Agosto inay tiyaatarada la qaybsadaan. Theoretically Box Office maqaalkaas u taxliiliyeen. Kadib xitaa waxaa ku jirta kaftan ee dheheen Sunny Deol kuwa caqabada ku ay hortaagan inuu Bruce la dhacaa Bruceka kaartada u wato Gadar si masraxa loogu baneeyo. Laakiin hadda realityga soo baxday oo waxaa jira dagaalkii ugu xumaa wuxuu dhex maraya markii la fiiriyay Karan Johar filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, isagoo u doodayo shirkadda Zee Studio, iyo Akshay Kumar filimkiisa OMG 2 oo tiyaatar rabo. Saa darteed waxaa leeyahay Karan Johar filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani 2 toddobaad oo masrax haystay. Toddobaadka dabcan saddexaad qorshaha wuxuu ahaa 40% in tiyaatarada dabcan uu sii haysto si uu kaga faa'iideysto. Toddobaadkaas waxaa jira Independence Week, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Marka 11-ka Agosto ilaa 15-ka Agosto waa 4 maalmood ama 5 maalmood oo aad iyo aad muhiim ugu ah film kasta inuu ganacsi sameeyo. Marka qorshaha sidaas uu ahaa 40% tiyaatarada in la siiyo, laakiin hadda qolyaha exhibitorska oo tiyaatarada iskale waxay ku dhaheen Karan Johar iyo tiimkiisa 20% keliyaan tiyaatarada kusiin karnaa, inta kale waxaa loo weecinaa Gadar ayaa lagu daraa, maadaama demandiga waali uu yahay. Karan Johar waxaa laleeyahay sida haatan shabakada Bollywood Hungama ee daabacees maba uusan seexanin xalaytii wixii ka horeeyay, teleefon wicisu ku jiraa. Nin kastoo owner theatre iskale waca wuxuu leeyahay: "War filimkii waa fiican yahay, ha loo daayo, saan cadaalad maha Gadar in la wada siiyo tiyaatarada ee filimkii waxaa laga siiyay." Marka battleka hadda wuxuu maraa halkii ugu xumaay. Maqaalkaasna dabcan si aan kor maray aan dabcan isha marin doonaa Bollywood Hungama ku daabacan, idinkaa idin soo wareejinaa, commentigina ka dhiibtay. Sida haatan lasoo daabacay waxaa leeyahay Gadar 2 tiyaatarada waa loo sii badiyey, taasoo keentay Karan Johar teleefon wacis inuu ka dayn lahayo qolyaha dabcan tiyaatarada iskale. Shirkadda Dharma Production waxay leedahay 40% heshiiskii aan u baahanay tiyaatarada in la soo celiyo, laakiin hadda waxaa leeyahay taasi suuragal ma ahan. Dhinaca kale Gadar 2 waxaa leeyahay single screensko idin laguma qabsan karo, asaa soo xirta. Haddana multiplexka ayaa demandiga halkii ugu saray ayuu maraan. Dhinaca kale OMG 2 Akshay Kumar hogaamiye ka yahana filimkiisa Vacuum 18, ayagana waxay leeyihin mashruuceen waxaan u baahanay tiyaataro qaas in la siiyo oo ku filan. Sida hadda muuqato waxaa le dagaalka maanta oo Talaado bilowday ilaa iyo Khamiista wuu socon doona. Anytime ayaa dhici kartaa Gadar dhammaan tiyaatarada inuu qaato, anytime waxaa dhici karta Gadar in la gooyo oo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo OMG 2 tiyaatarada ay la qaybsadaan. Hadda update ugu dambeeyay halkee la kala maraa markii aan firin dhanka tiyaatarada? Sunny Deol filimkiisa Gadar waxaa markii ugu dambeysa sheegnay oo shabakada Pinkvilla kasoo xiganay in 3500 oo tiyaatar uu haysta, laakiin hadda waxaa lasoo daabacaa inuu gacanta ku haysto 3727 tiyaatar. It means waxay ka dhigantahay saacado kooban ayaa 227 tiyaatar lagu daray. Saa darteed waxaa le marka by Thursday waxaa laga yaabaa Khamiista in 4000 uu gaaro ilaa 4500 haddii sidan wax ku socdaan, oo sababtoo dadka xukumaan qofka tiyaatarka iskale. Hadduu qof kasta uu leey "War aniga waxaan rabaa Gadar haliga iibiyo", suurtagal maha. Ma dhihi karti Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani ku haya iibso, ama ma dhihi karti dabcan waxaan ku hayaa dabcan filimka lagu magacaabo ilaaba iibso filimka lagu OMG 2. Dhinaca kale Akshay Kumar filimkiis ilaa hadda asigana muxuu gacanta ku haystaa? Wuxuu haystaa 2500 oo tiyaatar ayaa gacanta ugu jirto sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale tan waxaa le filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani wuxuu haystaa 1700 ilaa 1800 oo tiyaatar ayuu haystaa sida qorshaha uu yahay, laakiin waxay u badan tahay demandiga Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo sare aaweed in uu gaaro 2000. Ani waxaan isleeyahay aragti ahaan Akshay Kumar meesha ku gacan galaya, sababta filimkiisa waa tafaaful, shahaadada A certificate la siiyey, waxaa yaraan doonto optionska ama fursadaha uu ku heli karo tiyaatar badan. Marka Gadar hadda waa muuqataa 3700 tiyaatarka maray in 4000 uu gaari doono. Dhinaca kale Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani hadduu 1800 oo tiyaatar week 3 lagu talagalay, waxaa isle ilaa 2000 oo tiyaatar, 2200 uu gaari doonaa saan isleeyahay. Laakiin OMG 2 waxaan isleeyahay 2500 hadda loo uu haystay in wax laga qaadi doono u badantaa isleeyahay, maybe 2000 inuu kusoo aroori doono. Waa sida aan qabo aan isle aragti ahaan. Marka idinkaa idin kusoo celiyo, commentigeena ka dhiibta Karan Johar telefon waciis inuu ku jiro oo uu leeyahay tiyaatarada 40% ha lii soo celiyo. Shirkadda Zee Studio waxay haystaan filimka dooqa koowaad ee daawadayaasha ah, taasaa ka caawinaysa mar mar ka dambeysa inay tiyaataro soo dhacsadaan oo ay qolyaha tiyaatarada la hadlaan, leeyihiin: "War dadkiyaaba tigidka diyaar la ee iibsada." Halkaasaa la kala maraya. Dhinaca kale journalista caanka ama expertiga caanka ee lagu magacaabo Taran Adarsh asagana haatan wuxuu baraha bulshada kusoo daabacay Gadar non stop uu yahay, La hor istaagi karin wax kasta oo dhaca. Wuxuu leeyahay Gadar cid hor istaagi karta mal markii wax lagu saleeyo sida tigidka waalidi loo iibsanayo. Sample yaruu soo qaato national chainsku ninkan diiradda saara oo xogta la heli karo oo tiyaatarada dabcan reer magaalka. Saa darteed Taran Adarsh xogta ugu dambeysa uu soo daabacay wuxuu leeyahay Gadar markii la fiiriyo duufaanta kacda lama joojin karo. Xalayta wuxuu soo daabacay inuu marayo 76,600 oo tiyaatar, 600,000 inuu marayo tigid ahaan. Haddana wuxuu soo daabacay in la iibsay national chains saddexda tiyaatar ee PVR iyo Inox iyo Cinepolis inuu marayo 83,300 oo tiyaatar. PVR keliya waxaa la iibsayay 36,000 oo tigid, Inox 28,000 oo tigid, Cinepolisna 19,300 oo tigid, taasoo laga fahmi kara saacad saacad ka dambeyso in dalabka sida loo iibsanayo Gadar 2 halkii ugu sareysa oo waali inuu marayo. Advance booking waxaa lasoo qaatay Brahmastra oo kale, saddexda tiyaatar ugu weyn, 103,000 oo tigida dabcan la iibsaday. Gadarna hadda wuxuu maraa 83,000 oo tigid ayuu maraa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay advance noocaana markii la fiiriyay filimkii Sanju oo kaleetana dhawaanahan oo Ranbir Kapoor sameynaya, asigana wuxuu gaaray ilaa iyo 72,000 oo tigid markay noqoto multiplexka sida qaaska. Marka ayadoo u harsantahay maanta oo Talaada lasii iibsan doono, Arbaco iyo Khamiis ay harsan tahay, Brahmastra macsalaama la dhihi doonaa. Gadar hadda marka simply ma aha filim muruqmaal keliya lagu talagalayo oo dabaqadaha hoose tuulooyinka laga daawanayo iyo magaalooyinka soo kora, laakiin hadda waxaa muuqataba magaalooyinka ugu waaweyn Hindiya haddiiba PVR, Inox iyo Cinepolis wacdarahaas uu ka dhigay. Ana dhankeyga waxaan isleeyahay cid hor istaagi karta malaha. Isla ciwaanada Gadaran sii wadeena, update ugu dambeeyay markii aan dhahno all Indian ka dhigno xogtan oo Taran Adarsh keliya waxaa focuska lagu saaray in la iibsanayo dhanka markii la eego tiyaatarada multiplexka oo lacagta ugu badan laga helo. Laakiin markii la dhaho all India, hadda wuxuu gaaray 200,000 oo tigid ayuu ka tilaabay. Wuxuu maraa 206,068 tigid sida hadda aan barnaamijkan soo gudbinay ee tahay. Isbedel kastana wuu dhici kara. Hadda waa 206,000 oo tigida la iibsay all India markii la dhaho. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan 5 karoor oo lacagta nadiifka laga haddaan lagu darin blocked seatska. Haddii lagu dara blocked seats ku xiranne, 7 karoor ayuu ka tilaabay. Wuxuu filimkan aad ugu xoogan yahay National Capital Regionska ama NCR oo dhankaas iyo Delhi iyo Uttar Pradesh oo dabcan 1.5 karoor ayuu ka tilaabay tigidka horumariska lacagta laga helay. 471 shown waa full house waay. Weli Bombay Gadar afar jukaya, sababtoo ee 50 lakh ayaa laga helay tigidka, laakiin Bombay waa meesha issue ka jiro tiyaatar laisku haysto. Waxay u badan tahay laga bilaabo Talaadi, Arbaco iyo Khamiis in uu dabcan soo karar qaadan doono Bombay, uu tigidka ugu badan la iibsan doono. Issue laisku haystaa Bombay waa, laakiin Bombay markii la xaliyo waxaan isleeyahay ka badan uu keeni karaa. Dhinaca kale odaga Akshay Kumar OMG 2 asigana waxaa u suuragalay filimkiisa aan eegno advance bookingkiis all India haatan wuxuu maraa 26,000 oo tigid iyo 75 la iibsaday tira ahaan. Sidoo kaletana waxaa laga helay lacagta oo gross moneyga aan ku jirin tiyaatarka xiran 80 laga helay markii lagu dara dabcan blocked seatskana 1.5 karoor uu ku dhaweeya. Marka 26,000 oo tigida la iibsaday OMG 2 la iibsaday. Gadarna wuxuu maraa 206,000 oo tigid. Marka laba film oo laisba bardhigi kara ama dabcan tartami karaan ma ahan. Dhankaas iyo koonfuran aadeynaa. Rajinikanth markii la aaday wixiis waa waali jeestoole, sababta ee Tamiilka tolkii sida u garab taagan yihiin innaba caadimaa. 348,253 tigida filimkan la iibsaday, 8 karoor iyo barna waa laga helay lacagta advance booking waa markii lagu daro in Telugu xitaa 32,945 tigid la iibsaday. Haddii Tamiil iyo Telugu laisku darsado tigid sold outne, jeestoole filimkiisa haatan wuxuu maraa 381,000 oo tigid iyo 198 ayuu maraa. Gadar xataa waa la dhaafay, laakiin farqiga u dhexeeya Gadar iyo Jailer waa sheegno. Jailer waa hal gobol ayuu recordkan walida ka sameynaya, Gadarne waa all India ayuu dabcan meel kasta tigid laga goosanaa. Marka jeestoole waa imaad Rajinikanth si hadda muuqato filimkiisana si bumper opening ah ayuu ku furmi doonaa hubanti ahaan. Horta Chennai waxaa le shows kuwa la dhameysto meel kasta 100% garaaca. Waxaasaa tol laga dhahaa sida ay jeestool u garab taagan yihiin innaba caadi ma. Iyadoo weliba advancega wax sii harsan yahay ayay Tamiil waxay sii maraya 348,000, Teluguna 32,000 oo tigida la iibsaday. Dhinaca kale markii aan firno Chiranjeevi, markaan tol ma haysta, asaga banaanka isdhigay, sababta eh wuxuu la imaaday remake. Remakena gebi ahaanba waa la nacay sida hadda muuqato oo filimkiisa Bhola Shankar advance booking ilaa hadda wuxuu maraa 33,000 oo tigida la iibsaday. Rajinikanthiyaba kaga badan markii la joogo Teluga looga banayay tigidka la iibsanayo. Ilaa iminkana 59 lakh ayaa laga helay lacagta dabcan horumariska. Marka Bhola Shankar waa baarax uu noqday sida hadda muuqato. Waxaan isleeyahay ma socon doono. Waa xagaa waxay ka dhigan tahay Independence Weekend Telugu waa ka khasaaray, inkastoo laga yaabo inay shacabka Chiranjeevi gadaal kasoo kacaan, laakiin hadda reer Telugu oday garabkiisu way ka baxeen. Waa sheekooyinka ugu dambeeyay aan soo qaadana filimada tiyaatarada saaran, tiyaatarka la saari doono dhowaan oo dabcan tigidka loo iibsanayo. Bal markaan aan soo qaadano Don 3 is on the way, si official loogu dhawaaqa.
Ranveer Singh hogaamiye inuu ka yahay. Farxaan Akhtar maanta wuxuu soo bandhigay wax yara motion poster ah oo uu leeyahay maxaa soo socda, laakiin qolyaha filimada ka faaladan way ka warqabaan. Weliba xitaa waxaa laga warhayaa Don 3 muuqaal yaroo clip laga duwo Ranveer Singh in lagu soo dhexdhigi doono shaleemooyinka oo markii la daawanayo Gadar 2 jimcadan ayaa lagu soo dhexdayn doonaa, si waxaa leeyahay dabcan announcementigaas official u noqdo. Marka Gadar oo Hindi oo idil qabsan doona Juggernaut oo wax waali sameynaya ayay waxay u arkeen Farxaan Akhtar iyo tiimkiisa inay kaga faa'iideystaan fursadaas. Muuqaala la diyaarinaa Don 3 waxaa lagu dhexdayn doonaa tiyaatarada markii Gadar laga daawanayo. Marka waa official, Ranveer Singh Don 3 la wareegay. Horena waa idin kula wadaagna, waa ka warqabteen asxaabta oo Zaki Media ku xiran in dabcan Shah Rukh Khan uu dhahay Don intaan iga egta laba qeybodan sameeyay ugu filan. Hadda marka Ranveer Singh la wareego, waa arrinkan waa official oo rasmi lasoo daabacay. Saa darteed marka haddii Ranveer Singh uu la wareego, waxay ka dhigan tahay waa sheeko xiisa badan aan sugan doono. Update kale taa jiro oo big intaana barnaamijka bixin aan soo qaadanaya waxay tahay Pushpa 2 update-kana ka dambeeyay. Ninka sigaarka cabaya oo kiyaalaha wata xiiranne qof kale maahana, waa Fahad Faasil iyo first look laga soo bandhigay oo weli waxaa la happy birthday, dhalasho wacan maanta dhalashada Fahad Faasil. Waa saa darteed marka tiimka filimkan waxay ka faa'iidaysteen fursad ahaan inay soo bandhigaan kaartadan u qaaskaya Fahad Faasil oo aan ka warqabno sida uu Pushpa halaha yar ultimada uu soo galay uu kaga yaabsaday Allu Arjun, laakiin markan waxay noqon doontaa full fledged role ku leeyahay, door dhammaystiran, laadarka ugu weyn oo isqaban doona ninkan dabcan wuxuu noqon doonaa Allu Arjun waa Fahad Faasil. Wuxuuna u dabaaldegay maanta sanad guuradiisa 41aad. Wuxuu dhashay 8-dii Agost sanadii 1982-dii. Waa mid kamid ah atoorayaasha naadirka ee dhankaasi Malayalam kasoo baxay doorka sameyn kara, weliba xitaa la dhihi karo fanka Hindi odel kan ugu hodsan waaye. Sidoo kaleeta ninkan Pushpa The Rule asaga wuxuu noqon doonaa laadarka ugu saameynta badan. Marka kaarta holaca laga soo bandhigay oo Fahad Faasil, tiimka filimkan iskale Pushpa waxay u samaamuus qaasa si dabcan odaga lagu muujiyay maanta maalintiisa ee taageerayaashiis lagu garab istaago ayaa kaartadan laga soo bandhigay. Dhinaca kaleetana dabcan filimkan Sukumar uu directorka yahay shaqadiisa way socotaa, doorkiisana dabcan Bhanwar Singh Shekhawat wuxuu noqon doonaa waa Fahad Faasil doorarka ugu saameynta badan filimkan loo daawan doono. Marka dhalasho wacana Fahad Faasil leenahay. Pushpana waxaan sugan doonaa sanadka dambe hadduu Alla idmo. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ayaana maalgelinayso. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, nagula soo biir, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.